Meelay joogaaninba eeshiba jartana waad hurdaan. Horena waa idinku sheeg. Maxaa loola halgami waayey geesiyaasha Dhulbahante? Maxaa dhiigga loogu shubi waayey? Maxay saa u dhimanahay loola dhiman waayey? Eesh waryaa, ma arko, ima muuqato, ima muuqato. Qarsan maayo, qarsan maayo. Naca laydin dhalay, dagaalama. Haddii kala banaya Laascanood, banaya Garow, ha laydinku was.
Huwantu markii barooros ciidankii qaranka madaafiic baa lagu garaacay, hubka noocyadiisa culus dhammaanay, meydadkaygii maraagiisa u waran yihiin, meel kasta waxa yaala meydkoogii huwanta magaalada Laascaanood. Haddaad maqli jirta meel baa lagu sharxay meydadka huwanta magaalada Laascaanood, afarta jiheba dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saasay ugu wada taxeen. Dhulbahanto ama nabaduu qaadan ya ama weligoodba markay dabar go-aan ayuunbay tooba kooga ugu dambeeya calanka nabadu saasunbuu babin doonaa. Yaa hartiyay, yaa harti, war ma jeerteen? Meel ku sheega. Ma jeerteen shaqadiisii baa ka dayacano. Goobaha ragga marka laysku laynayo, ma jeerteen u sheeg isaga meel dabada layskaga riixayo u tilmaama. Ma jeerteen, ma jeerteenna kuma tashan karo dhulka Dhulbaanta in uu sheegto ama uu damco. Damac wuxuu kaga jiraa Majeerteen dhulka Dhulbahanto in uu qaato marka ay Dhulbahanta dagaalka ku madhaan. Assalaamu calaykum daawadayaal, halkaad naga daawanaysan waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, bilaa caleyk muuqaalka noo lay gareeya, oo channelka hadday tahay markii koowaad aad soo boqotay, bilaa caleyk subscribe-ta nagu dhufta, muuqaalka sii share gareeya. Bal waxaan doonaynaa intaynu ka soo hadalno, intaynaan ka soo hadal, bilaa caleyk Facebook page-keena Weriye Ayaan Lacabdi bay noogu qoran, bilaa caleyk na soo follow garee oo muuqaalka noo lay garee oo share garee oo gaarsiiya kooxihii huwantaha. Waxaan halkan saaxiib ayaa laydinku hayaa haweenkii huwanta oo aad iyo aad baroortoodu ka baxayso magaalada Garowe, una barooranayo huwantii ku dabargooday dagaalka ay la galeen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilmada ay huwanta haweenkoogu ay ku barooranayaan kuna cadaynayaan in ay huwantu iskaga soo baxdo magaalada Laascanood una imaadaan magaalada Garowe. Bal muuqaalkaas huwanta haweenkooga oo barooranaya, bilaa caleyk in yar ila yar daawada. Annaguna waanu ku diirsanaa maadaama ay huwantu dagaalka ay ku wada dhammaadeen. Bilaa caleyk nin bay farxadiisa tahay, bilaa caleyk bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Miyay leeyihin Dhulbahanta meelay joogaaninba? Eeshiba jartana waad hurdaan. Horena waa idinku sheeg. Maxaa loola halgami waayey geesiyaasha Dhulbahante? Maxaa dhiigga loogu shubi waayey? Maxay saa u dhimanahay loola dhiman waayey? Eesh waryaa, ma arko, ima muuqato, ima muuqato. Qarsan maayo, qarsan maayo. Naca laydin dhalay, dagaalama. Haddii kala banaya Laascanood, banaya Garow, ha laydinku wase. Muuse Bixi idinku idin socdaay oo idinku waasho. Cid kale ma socde, cid kale ma socoto, cid kale looma socdo, idinkaa loo socda. Eesh, maxaa ka hoganaysaa? Waaba laydin qabsaday. Waryaa, haddaadan garba tihin waa idin cilqabaa Puntlanday. Haddaad madaxweyne tihin waa idin cilqabaa Puntlanday. Haddaad maxaan kuu sheegaya tihiin isimo, waa idin qabaa, waa idin cilqabaa Puntlanday. Haddaad siyaasi tihin waa idin cilqabaa Puntlanday. Haddaad mucaarad tihin waa idin cilqabaa Puntlanday. Maxaa ka hadasheen waryaa? Maxaa ka
Ii joog, ii joog, aad baad u mahadsan tahay. Waray mee Majeerteen isku hiil harti baa tiili baryo culus timeeday. War Majeerteen iyo mee ma waxaad doonaysaa Dhulbahanto marka uu dabargo'o, bila caleyg, inaad dhulka ay magaalada Laascaanood ee Dhulbahanto inaad la wareegtaan? Majeerteenow, dee idinka shaqadiinii baaba idinka dadayacane, shaqadiinii maaha. Waxaan Dhulbahantay bal u daaya, bal keligii naflcaarid ha ku noqdo magaalada Laascaanoode. Dhulbahanto wa Dhulbahanto horta ogaada, Majeerteen waxay u socdaan, bila caleyg, in ay dhulkiina idinka qaataan. Maamadaas maxay ti? War maxaa Dhulbahanto loola hagelmi waayey? War hartida kale lama hadlayo, Majeerteen baanay la hadlaysaa. Majeerteenkii baryaa culusaa iyaga shaqaaba Majeerteen ka dayacane, iyagu qolooyinkii laga tirada badnaa iyo qoomuluudnimadii ayuunbay ku fiican yihiin. Goobaha ragga markay imaadaan baryo culustu baryuhunbaa lagaga garaacaya. Maalintii dhaweed ciidanku meel kale iyaga kalama eeganay, halkay Dhulbahanta iyo kuwa kale hiil hartiya meelo kale kala eeganaya, Majeerteeniya baryaha laga garaacayay. War mee Geesadiir? Waa mee Kabtan Futo? Wax ka soo hada. Waa kuwa haweenkiini saa u barooranaya. Laascaanood waa lagu baaba'ay, waa haween. War mee huwanti? War huwanti waca, bal huwanti meel ku sheega. Huwantii waxaa la sheegayaa in ay iminka dabar go'day, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland calankaa ay ka taagayaan magaalada Laascaanood. War mee Majeerteen? Tolaay wataa islaanta idiin sheegtay. War hadaad isku hiil harti tihiin oo Dhulbahanta ka naxasaan, Majeerteenow, bilaa calig waad u soo gumri lahaydeen, afkuunbaad ka leedihiine. Waxay doonayaan Dhulbahanta markay ka dabar go-aan inta yar ee magaalada Garowe u qaxday ee Dhulbahantana inay kula war naga taga, iyagiina ay la wareegaan. Laakiinse magaalada Laascaanood waxay ka tirsan tahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waana xuduudaheegii. Dhulkuma guuree dadkaa guura. Majeerteenna kuma tashan karo dhulka Dhulbahanta inuu sheegto ama uu damco.
Damac wuxuu kaga jiraa Majeerteen dhulka Dhulbahanto in uu qaato. Marka ay Dhulbahanta dagaalka ku madhaan, intii Warsangeli ee ciidanka ay Hiil Hartee ee soo gaadhay magaalada Laascaanood, dhammaantood waxaa dab saaray ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland. Yaa Hartiyay, yaa Harti? War Majeerteen meel ku sheega. Majeerteen shaqadiisii baa ka dayacanoo goobaha ragga marka laysku laynayo Majeerteen u sheeg isaga meel dabada layskaga riixayo u tilmaama Majeerteen. Waxa maanta u badan aad arkaysaan waa Majeerteeniya ee meel walba la wareejinayo. Ka soo hadal Kabtan Futay, wadigaa arkaya saad u dhibaataysantiin. Huwanti way jabtay, balambalkoogii meel buu ka baxaya, way bas beeleen. Iminka inta yaree soo hadhayna ciidanka insha Allah ayaamaha soo socda ayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay gudaha u gelayaan. War waxaa la sheegay macalaagaraadada inay ka baxsanayaan magaalada Laascaanood, maadaama ay kaga awood bateen ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inta uu kaasi magaalada Laascaanood ka taagay duciyo habaarkoona laigu kari waay. Kabtan Futo wuxuu qoondaystay inuu ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay ciidamadii huwantaa ay dab saareen, in uu soo habaaro idhaahdo way dhinteen ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoon dhiman. Alla sidaan u jecelay huwantu markii baroros ciidankii qaranka madaafiic baa lagu garaacay, hubka noocyadiisa culus dhammaanay, meydadkaygii maraagiisa u waran yihiin, meel kasta waxa yaala meydkoogii huwanta magaalada Laascaanood. Haddaad maqli jirta meel baa lagu sharxay meydadka huwanta magaalada Laascaanood afarta jiheba dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saasay ugu wada taxeen. Calankii qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waa laga bebiyey taaladii quruntay. Wargaraadadii mee laaluushkaad qaadateen, lacagtii yareed qurbajoogta ee haweenku soo dirayna waa laisku fahmay. Iminka haweenkii qurbajoogtaha way goosteen lacagtoodii. Garaadadii haddaba maxaa u miciina, maxaa u nafa? Dhulbahantow, aayahaaga tasho oo ayahaaga ka tali. 30-kaa sanaba Jamhuuriyadda Somaliland nabad baad kula nooleed. Dhulbahantow, Majeerteen meel ku geyn maayo, walaa Hiil Harti baan meel kale ku geynayn, walaa qabiilo kale aan meel ku geynayno. Dhulbahantow, cagahaaga ku istaago. Wabilaa caleyk, magacan daraawiishnimaad khiyaaliga u fahanteen ee beenta 40 sanaa eed wadaanna way soo dhammaan doontaa. Bilaa caleyk, adiga iyo Somaliland iyo Dhulbahanto way suuran yihiin. Dhulkuna ma guuree, waa dhulkii Somaliland. Dhulbahanto ama nabaduu qaadan ya ama weligoodba markay dabar go-aan ayuunbay tooba kooga ugu dambeeya calanka nabadu saasunbuu babin doonaa. Oo Dhulbahanto ayaa aga tasho, yaanu Majeerteen meel kuma gaadhsiinaya baray culustu. Dagaalka waa kaase, idinkii Warsangeli unbaa ku maranaya Hiil Harti kale waa kaase. Nin Majeerteena dhaawacooga waa la yara qaadaa, garow waa la geeyaa, bes ma dhintaan. Majeerteeniya ma dhintaan, ciidamada kuma dhawaa Warsangeli iyo Dhulbahantow. Bal Kabtan Futo meel ha ku sheego ciidamada Majeerteen ay idhahdeen Hiil Harti baa noo waanu soo gaadhaynaa magaalada Laascaanood. Way soo gaadheen dhaawacune futadunbay weeciyaano, dib unbay Garoowe ugu noqdaane. Noo kaalay bildhibaaxyada Goojacadda jooga, bal soo booqda, bal in dabka nila saari waayo. Ilaan haweenka idinku haweenkunbaad Majeerteen oo la qiimatiin. Marka anagu libaaxyada iyadu dee waa kuwa sidaa aarka u bililiqsanayaan, iyaguna halkaasay xoraysanayaan. Annaguna Kabtan Futo iyo kuwa nacnaclayaasha ee social media jooga ayaan aniguna idinka buufinaya cayayaanka social mediaha. Car waa kaasa Majeerteen meel ku jeeg. Majeerteen weligiiba wuxuu ahaa Daaroodka kuugu fulisay. Markaa Dhulbahantow, innagaa ishurane, baniyo nabadda qaata oo ayayna ka tashada oo mustaqbalkiina oo dhalinyartii idinka baabaaday idinkama dhambe, intii idinka dhimatayna samiriye iimaan, inta nool la Dhulbahantow intaanay idinka dabargoyin. Bila caley, war iminka dhadhowdihi, war iminka nabadiina qaata. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland saasay idinku dhowrayeen, laakiinse maalinta buu leeyahay bile inaana cidi dhowray, inaana cidi u jacanjaxayn huwanta miidadkoogaa jeedaaye macalaa dhaawacooga isagoo dhaawaca macalaa rasaasta mari saasaa loo marinaya. Nabad waa diideen, awood military ciidanka qaranku. Warkaasaan isku raacnay Dhulbahanto.